Masar ayaa bilowday inay dhisto howlgalka militariga ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin 31-ga Disembar, markaasi oo ku beegan xilliga dowladda Soomaaliya ay u qabatay ciidamada Itoobiya inay gebi ahaanba ka baxaan gudaha Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyadu. Qaahira waxa ay sidoo kaleeta tababaraysaa oo ay taageeraysaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jiro maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Masar iyo Soomaaliya oo xubno ka wada ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ee Qaahira ayaa bishii Agosti waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi ah oo dhinaca militariga ah. Masar ayaa tan iyo markaasi usoo dirtay gudaha magaalada Muqdisho hub, la taliyayaal ciidan, tababarayaal iyo kumandos la dagaalama Al-Shabaab. Kumanaan ka tirsan ciidanka Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka militariga dhammaadka sanadkan, sida ay sheegeen ilawareedyo. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay Soomaaliya ka joogaan ku dhowaad 22,000 oo askari. Ciidamada Itoobiyaanku waxay dalka ku joogaan heshiis labageesooda, halka kuwa kaletana ay ku joogaan ka mid ahaanshaha ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Masar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay beddesho ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya dhammaadka sanadkan, iyadoo Soomaaliya ay si cad u taageertay ka mid ahaanshiyaha Masar. Ciidamada Soomaalida oo ay taageerayaan la taliyayaal Masaari ah ayaa ilawareedyadu waxay sheegayaan in mar hore loo diray marinada saadka ciidanka Itoobiya si ay uga hortagaan haddii loo baahdo isku day kasta oo Addis Ababa ay ku doonayso inay ciidamo dheeraad ah ugu soo dirto kuna soo geliso dalka Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ee ciidanka Itoobiyaanku loo qabtay inay guud ahaan waddanka ay iskaga baxaan. Wasiir Fiqraad la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga filan karo go'aano ad adag, kuwaas oo ay ku doonayso in guud ahaan waddanka laga saaro ciidamada Itoobiyaanka ilaa sanadka cusub. Ilawareedyadii ayaa shaaciyey in Itoobiya ay kordhisay ciidamada Soomaaliya ee ku dartay 7,000 kana dhigtay 22,000 oo askari, maalmo kadib markii Masar ay bilowday inay hub iyo ciidan usoo dirto Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto si dadban u dhaleecaysay doorka militariga ee Masar ay ku leedahay Soomaaliya. Madaxweynaha Itoobiya Taye oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in hubka xoogaga dibaddu ay ku soo daldalayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in Al-Shabaab ay si fudud ku qabsan karto gudaha Soomaaliya haddii aan laga joojinin hubkan dibadda uga imaanaya ee micno darrada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa yidhi: sababta Itoobiya ku qasabtay hadalladan sumcad xumada iyo sumcad dilku waa isku day ay ku doonayaan inay ku qariyaan hubka sharci darrada ah ee laga soo gelinayo xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo gacanta u gelayo shacabka iyo argixisada. Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhexeeyay xiisad ka dhalatay biyo-xireenka Addis Ababa oo ay ka samaysay webiga Niil oo ay halis ugu aragto Qaahira. Ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhaya ee Eritrea ayaa xoojinaya go'aanka sii kordhaya ee Masar ay ku cadaadinayso Itoobiya inay heshiis kala gasho biyo-xireenka webiga Abay. Soomaaliya iyo Eritrea labaduba waxay ku tiirsan yihiin koonfurta Badda Cas, waxayna Itoobiya kagala xigaan oo ay deris kagala yihiin koonfurta waqooyi sida ay u kala horeeyaan. Toddobaadkii hore madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara, halkaasi oo uu ka dhacay shir madaxeed si weyn loo hadalhayay. Isaias oo warbaahinta kula hadlay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa sheegay in dalkiisu uu taageero nooc kasta oo fidan doono dowladda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya si ay u soo celiso ammaankeeda. Waxa aan ka wada hadalay talooyin wax ku ool ah si aan u buuxino caawimaad, ayuu raaciyey. Masar lama hari doonto wax dadaal ah ama tala ah si aan ugu adeegno ujeedooyinka dadkeenna iyo rabitaanka ummadeenna Geeska Afrika, ayuu yidhi Isaias asagoo warbaahinta la hadlayey. Ilo ka tirsan warbaahinta iyo webseedyo caalamiya oo gudaha Itoobiya ka baxa ayaa waxa ay sheegayeen oo faahfaahinayeen maalmihii lasoo dhaafay in Eritrea ay ciidamo geenayso Soomaaliya, kuwaasi oo iyagana ka mid noqon doono ciidamada nabad ilaalinta ee cusub ee Midowda Afrika. Tani ayaa waxay ka dhigaysaa xiisadda Geeska Afrika mid cirka isku sii shariiri doonto oo dagaal ku dambayn doonto. Lama ogo halka uu ku dambayn doono dhinaca kale heshiiskii Hargeysa iyo Addis Ababa, kaasi oo halka ay sartu ka qurunsan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.